Waxaynu warbixinteena aynu ku soo qaadan doonaa ciyaaraha kala duwan ee ka socda dalkaasi Ingiriiska ee Premier League, taasi oo lala kala caraabay guulo hor leh, iyadoo kooxdaasi Arsenal ay garaacday kooxdaasi Chelsea, iyagoo goolal hor leh kaga caraabay. Islamarkaasina waxay laba filaan ku noqotay kooxdaasi Chelsea sidii fududeed ee looga badiyey toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Toddobaadkan soo socda ayaa waxaa la filayaa in guulo fara badan lala kala caraabo, iyadoo markaasi kooxihii waaweynaa ay markaasi ka badinayaan kooxaha yaryari oo ay si laba filaana ay uga badinayaan, iyadoo kooxaha yaryar ay la yimaadeen dadaal dheeriya kadib markay macalimiintooda ka soo qaateen duruus labaylaabaana. Taasi ayaa waxay keentay in goolal fara badan ay ku hubsadaan shabaga tiimamka waaweyn oo ay ka mid tahay Chelsea, iyadoo muddooyinkan u dambeeyey lasoo sheegayo in suuqa kala iibsiga ee dhinaca ciyaartooydu ay fiican yihiin, islamarkaasina ciyaartooyda waaweyne ay u kala xaamaan qaadanayaan oo ay kala guurguurayaan tiimanka kala duwan, iyadoo markaasi lacag qaaliya lagu kala iibsanayo. Lasoo sheegaya in ciyaartooyda u dhalatay qaaradda Afrika ayaa marka ay ciyaarayaan aanay u ciyaarin sidii habbooneed ee qaaradda markay magaca qaaradda ku ciyaarayaan inaanay u ciyaarin sidii looga bartay marka ay ka dheelayaan dalalkaasi cadaanka, dalalkaasi dibadda ee cadaanku ku nool yihiin. Taasi waxay u muuqataa in ciyaartooyda Afrika ay yihiin qaar markaasi calooshooda soo shaqaystayaala oo markaasi shilinka uun eegaya. Arrinta kale isweydiinta le waxay tahay, ciyaartooyda qaaradda madoow ee Afrika ma waxay la qabsan lahayiin markay yimaadaan qaaradooda ee ay u dheelayaan koobabka qaaradda Afrika inay markaasi guula keeni kari waayaan, iyaga oo la qabsan waaya ciyaartooydeeda cusub ee walaalaha yihiin ee ay u yimaadeen ee black manka ay ka wada tirsan yihiin? Tiimaamka kala duwan ee Soomaalida ayaa waxay qaar guula ka soo hoynaya kubadda cagta, iyagoo heerarka kala duwan ee naadiyada caalamka ee Soomaalidu ay markaasi kubadda magac hor leh ay ku yeelanayaan, iyagoo shaashadaha caalamka kasoo muuqanaya Soomaalidu. Isla dhinaca falaqayntaasi yarna waa aniga oo ah Mister Ayubi. Akhyaara, isma dhaafno.